Dharka la tolaayo dumarka, maadaama ay dumar yihiin, rag cabiri karin, inaan gabdhihii walaalahay cabiro dharkay rabaan iyo dalabaaday rabaan. Waxaan ugu experience-sanahay aan u sameeyo, aan raaligeliyo, aan ugu doorbiday inaan tolo xarqaan aan barto. Dharka anigaa tolo qofka, marna dhar diyaaraan soo gataa, waa tolaa, waa suraa, marna dadkaa ii keensado, waa la cabiraa, cabirkay rabaan, moodeelkay rabaanaa la weydiinaa, kadib waa loo tolo. Dharka waxaa igu duba dhiirigeliyay inaanan wadan kale dharkiisa aanan qaadan, aan u samaysan karno sida adduunka aan la jaan qaadi karno. Made in Soomaaliya waayo farsamada dharka waxa oo dhan. Dharkan intaa lagu sameeyaa xarqaan ahaana u tolnaa, dhar ahaana warshad ka soo qaadanaa, annagaa habeeno, waa jarjarnaa, model alla modelku qofku qanacsan yahaa loogu talaa, sidii dibadii oo kale extra ah waay, made in Soomaaliya ku qor. Markaa wadanka dib ugu soo laabtaa, waxaan isku tixgelin inaan wax walba baran karo wadankayga aan joogo, waxyaabaha maskaxda aan jeclaado iigu sahlanaada xarqaanka noqon. Modelada iyo modelo kasii fiican aan bartay, aan haayaa, systemkaan u geliyaa by computer video camalaa loo tusaa qofka. Hadduu rabane dharkii uu keensanaya waa loo waxeynaya. Hadeertaanaab isku dayayaa inaan dibadaha u diro haddii adduunka isfurfuro. Markaa wadanka imaado, baahiyaha badan oo wadanka ka jiro ma wada qaban karin, laakiin waxyaabaha ugu macquulsan oo anna igu toosan aan naqdeen xarqaanka, shoppingada, waxyaabahaas inaan sameeyo. Fursadaha shaqa xagga aaday u fiican yihiin, laakiin qofka caruurta le badanaa shaqadiisa iyo wixiisa way iska culus tahay. Waxaan isku dayay inaan wadanka dib ugu soo laabto, maadaama ani Soomaaliya anoo yar ka tagay oona arkinoo aqoonin, dad badan oo saaxiibada ay igu dhiirigeliyeen oo dhaheen Soomaaliya way fiican tahay, soo laabo, soo laabo. Sidii aa ku soo laabtay. Markaa imaaday waxaan arkay waqti badan oo haayo, xagga waqti ma jirin. Inta markaa timaadid waqtiyo badan ay soo mareen. Waxaan isku dayay fursadahayga inaan iska dayacin. Waxaan sameeyey inaan mihnad barto. Mihnadda iigu soo horeysaa waxay ila noqotay inaan xarqaan sameeyo, oo shaqada wax walbana waa niyadda. Niyaddaan gashtay inaan xarqaan toli karo. Sidii aa ku bilaabay, koorsaan aaday, xarqaankii aan bartay. Markaan xarqaanka bartay, haddana waxaan isku dayay inaan dadka ugu sii faa'iideeyo, gabdhaha walaalahay ah.